Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii abawaneed mana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho sida xogtaanu ku helino si weyn looga abaabulayo dibadbaxyo aad u xooggan, iyadoona la tilmaamayo siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah hogaanada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho inay si weyn u abaabulayaan dibadbaxyo xooggan oo ka dhaca caasimadda dalka. Dibadbaxyadan ayaana la tilmaamay inay si weyn u daran yihiin, inay si weyn uga soo horjeedaan qodobadii kasoo baxay shirkii madasha aan loo dhamaynay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale bulshada gobolka Banaadir doorkeeda iyo sidoo kale siyaasiyiintooda inay si weyn uga hor yimaadeen in gebi ahaanba aan waxba laga soo qaadeen matalaada gobolka Banaadir iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan caasimadda dalka. Maqaamka magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn la tilmaamay siyaasiyiin iyo sidoo kale hogaanada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho inay si weyn uga hadlayeen, iyaguna rajo badan ay ka qabay shirka kusoo idlaaday magaalada Muqdisho, balse aan marnaba lagu xusin maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inay noqotay xilligani mid ay aad uga xumaadeen, iyo sidoo kale inay ku tilmaameen tillaabadaasi inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Muddooyinkii ugu dambeysay caasimadda dalka maqaamkeeda ayaa la tilmaamay tan iyo markii hogaanka Soomaaliya uu si toos ula wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay si weyn usii xoogeysanayeen culeysyada iyo sidoo kale qorshayaasha ay sida weyn u rajeynayeen bulshada caasimadda dalka mar una inay yeeshaan maqaam iyo sidoo kale xubno iyaga matala codkoodana ku yimaada sida iyagoo doonayaan noogu shaqeeya, iyadoona dhammaan arrimahan la tilmaamay inay u muuqato in Villa Soomaaliya ay meel iska dhigtay iyo sidoo kale dowladdii madaxweyne Farmaajo ee ka horreysay dowladda madaxweyne Xasan tillaabooyin badan oo qaday iyo sidoo kale xubno ay u qoondaysay inay noqdaan kuwa matalaya caasimadda dalka iyo sidoo kale caasimaddu maqaamka ay helayso inta uu noqonayo kuraasta ay yeelanayso kuna yeelanayso haatan golayaasha dowladda Soomaaliya. Intaba waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa inay gebi ahaanba banaanka iska dhigeen, inaysan waxba ka soo qaadin iyo sidoo kale arrintaasi inaysan marnaba ka hadlin. Arrintaasi muddooyinkii ugu dambeysay shirka madasha ee magaalada Muqdisho intii uu socday waxaa fariimo kala duwan ay ka helayeen Villa Soomaaliya aqoon-yahan, siyaasi iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee caasimadda dalka, balse dheg jalaq looma siinin, waxbana lagama soo qaadin shirka madasha in gebi ahaanba lagu soo daro qodobo la xidhiidha in si weyn looga hadlay maqaamka caasimadda iyo sidoo kale inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in maqaamka caasimadda la tilmaamay inuu meel iska dhigay. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamay inay noqotay mid si weyn haatan ay uga xumaadeen bulshada ku dhaqan caasimadda dalka. Qaar badan oo ka mid a warbaahinta la hadlay gudaha magaalada Muqdishona waxay si toosa u sheegeen inay yihiin canshuur bixiyaasha iyo sidoo kale haatan shacabka ugu xooggan ee Soomaalida ay ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya, balse ay sheegeen inay muuqato inaysan wax maqaama ku yeelanin caasimadii dalka, taasina ay tilmaameen inay noqonayso xilligani godob weyn oo laga galay iyo sidoo kale midaan marnaba suurtagal ahayn. Iyadoona la tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintani inuu si weyn haatan uga cagajidayo, sidoo kalena gebi ahaanba banaanka iska dhigay. Ay sheegayaan in badan oo ka mid a dadka arrimahan sida weyn ugu foganaya sidoo kale kuwa uraraya inay tilmaamayaan in madaxweynuhu xilligani uusan ka dhex arkin danihiisa siyaasadda iyo sidoo kale qorshihiisa, waxayna tilmaamayaan tani inay tahay meel ku dhac iyo sidoo kale fashil xooggan oo xilligani loo geystay bulshada ku dhaqan caasimadda dalka. Caasimadda dalka shacabka ku dhaqanayana tilmaaman inay yihiin kuwa ugu adag ee xilligani wajahaya arrimaha amni darre ee xilligani ay si weyn ugu soo jiiday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo sidoo kale duulanada Aasiya, sidoo kale dhibaatooyin badan oo ka dhaca caasimadda dalka. Waxayna intaasi sheegeen inay u dheer tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dhammaan dowladihii isaga ku horreeyey intaba dhaqaalaha iyo sidoo kale ku tiirsanaasha ugu badan ee dhaqaale ay ka helaan bulshada ku dhaqan caasimadda dalka, iyaguna si toosa u sheegay iyadoo arrimahaasi ay jiraan, sidoo kalena dhammaan arrimahaasi ay noqonayaan culeysyo siyaasadda iyo sidoo kale kuwa xilligan ay tilmaameen inay yihiin kuwa dhaqaale, haddana dhanka kale inaysan caasimaddu xilligan yeelanin maqaam, inay tahay mida fashila, taasi ay ku sababeeyeen inay tahay mid aan gebi ahaanba marnaba loo dulqaadan karin, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay xilligani isweyn ugala hortegayaan dibadbaxyo aad u xoogan oo si weyn haatan qabanqabadeeda looga dareemayo magaalada Muqdisho. Waxaan xogaa inuu ka helayno magaalada Muqdisho ay si toos u tilmaamayaan in Villa Soomaaliya naftarkeeda ay waddo inay ka hortagto dibadbaxyadaasi iyo sidoo kale inay ku tilmaantay dibadbaxyadaasi inay yihiin kuwo siyaasadaysan, sidoo kalena siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno si weyn uga soo horjeeda Villa Soomaaliya baabulayaan. Balse taasi beddelkeeda waxaa muuqanaysa in bulshada ku dhaqan caasimadda dalka xilligan iyagu ay go'aansadeen inay gebi ahaanba muujiyaan aragtidooda iyo sidoo kalena culeysyo ku saaran Villa Soomaaliya. Haatan in golo deegaan oo rasmi ah loo sameeyo caasimadda iyo sidoo kale matalaada rasmi ah inay Muqdisho ku yeerato dowladda Soomaaliya hay'adeeda kala duwan. Balse tani ma sahlana, waxaana dhanka kale la tilmaamayaan madaxweyne Xasan uu si weyn u doorbidayo markasta inay noqoto qorshe iyo sidoo kale aragti xilligan intiisa ama rabe inaysan uga dhex muuqanin arrintani, iyadoona la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeysay ay muuqanayeen arrimo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo magaalada Muqdisho la tilmaamay in Villa Soomaaliya ka samaysay in la tilmaamay inaysan marnaba soo dhaweynina shacabka caasimadda dalka. Baahinta qeybeeda kala duwan oo la hadleen shacabkuna waxay si toosa dhammaantood hoos uga xariiqeen inaysan marnaba tani noqon doonin mid ay si weyn uga aamusi doonaan iyo sidoo kale inay dibadbaxyo xooggan oo maalmo socon doona ay ka samayn doonaan caasimadda dalka iyo sidoo kale tabashadooda inay noqon doonto mid si weyn u cad. Waxaana la tilmaamaya Madaale oo haatan ah duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir in la tilmaamay inuu yahay nin xilligani si weyn ugu shaqaynaya Villa Soomaaliya aragtideeda iyo sidoo kale qorsheeda. Muddooyinkii ugu dambeysayna Madaalo ayaa la tilmaamay in barakicin iyo sidoo kale dhibaatooyin badan ay si weyn uga sheegtay.
Shacabka ku dhaqan caasimadda dalka, iyagoona tilmaamay in gudoomiyaha gobolka Banaadir muddooyinkii ugu dambeysay ugaarsi iyo sidoo kale barakicin xooggan uu ku hayay shacabka caasimadda dalka. Eedaha badan ee loo jeedinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhanka kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan si weyn isha ugu haya waxay aaminsan yihiin inay tahay culaysyo siyaasadeed uga imanaya dhanka Villa Soomaaliya. Sidoo kale dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo Madaale inay yihiin kuwa ka imanaya dhanka Villa Soomaaliya. Waxayna tilmaameen Madaale inaysan muuqanin dhammaan arrimahaasi xilligan inuu yahay nin xilligani ka dabaalan kara iyo sidoo kalena uu ku qasban yahay qaadista dhammaan tallaabooyinka ay xilligani soo go'aamisay Villa Soomaaliya. Iyadoo markaa arrimahan la tilmaamaya inay noqonayaan culaysyo iyo sidoo kale dhibaato aad u xooggan, waxaana la tilmaamay in shirka madasha aan gebi ahaanba looga doodin maqaamka caasimadda iyo sidoo kale tan inay noqotay xilligani mid ay si weyn ugu qaadan laayihiin bulshada caasimadda dalka. Wixii tallaabo ay qaadaan bulshada caasimadda dalka iyo sidoo kale abaabulada xilligani dibadbaxyada ka dhanka dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaa, daawadayaal.